الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 100aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaanu ku jirnay baabu maa jaaa fi maciishati nabiy sala allahu calayhi wasalam wa ahlihi. Si guud waxaan ugu jirnay abwaabu zuhdi, haddana si gaar waxaa loo taabanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisii nololeed, weliba intii Madiine uu joogay. Waxaanan soo gaarnay xadiiska Abu Camaar 2518. Qaala xadathana Abu Camaar bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta. Ilaahay ow, risqiga reer Muxamed, dadka uu mas-uulka ka yahay, waxaad ka dhigtaa wax ku filan. Yani quutan waxaa loo jeedaa wixii loo baahnaa oo aan ka badnayn oo waxa weeye aan ku yarayn. Kafaaf baan soo marnay, waana sidaasoo bani aadamku waxay gashadaan iyo waxay cunaan, waxay cabbaan, gaadiid ay isticmaalaan iyo meelay ku hoydaan, intaas iyo caafimaad iyo nabadgelyo hadday isla helaan way ku filanta. Adduunye intaa unbaa looga baahan yahay. Wixii intaa ka baxsan in wax laga bixiya baa la isfaray. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qaala xadiidun xasanun saxiix. 2519. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Jacfar bni Sulaymaan, diwaal daciifiya, can Thaabitin can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yadakhiru shay-an ligadin, beri wax uma dhigan jirin. Marka nusuus kale ay khilaafsan tahay riwaayadaniyo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadam buu ahaa, rasuulnima u dheerayd, inuu berri wax u kaydsan karo waa loo ogolaa. Mararka qaarkood sanad wax u dhigma ayuu waxa weeye yaa soo geli jiray, laakiin wuu bixin jiray. Riwaayadan raawigaasaa ku jira, waa laga rajaxan yahay, waa laga rajaxan yahay maadaama la daciifiyey oo kaydku uu bannaan yahay, laakiin waa in lagu xisaabtamo in godka aadan la gelin, laakiin riwaayad ahaan waa daciif. Hada xadiiثu gariib, waqad ruwiya hada alxadiiثu can Jacfar bni Sulaymaan can Thaabitin can الnabiy sala allah alay wasalam mursalan, iyadoo mursal. 2520. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala maa akala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa khiwaanin, calaa shayin murtafic baa laga wadaa khiwaanka, wax koreeya sida miisaska oo kale, iyo waxa weeye alaabta lasoo sameeyey oo iyadoo disideedii laysla wado kor loo qaadayo, khiwaan ay almurtafic. Kursi intuu ku fadhiisto shay korana loo keeno cuntada loo saaro kumuusan cunin buu yidhi. Walaa akala, mana uusan cunin, khubsan muraqaqan, khubsi waxa weeye la saafi yeelay, horaan usoo marnay. Oo muraqaqa waxaa loo jeedaa buunshaha ayaa aada looga bixiyey, waxaa lasoo reebay daqiiqtii ugu saafisanayd oo weliba laga sameeyey nooca fiican, ma cunin buu yidhi ayadan xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Riwaayaddaas de waa saxiix, laakiin looma jeeda in la xarimayo. Waxaa laga sheekaynayaa oo laga hadlayaa noloshii nebigu uu ku noolaa ee soo martay. Macnaha lagama wado miis iyo kursi iyo lama isticmaali kara lagama wado. Khubsi waxa weeye bur saafiya laga sameeyey.
Lama isticmaali karana lagama wado. Sababtuu nabigu u daayay waa duruuf wey, duruuf baa u keentay iyo maxaanku idhaha inuusan isagu isku kalifin. Marka adduunyo inaan la israacinin baa laga fahmayaa ee taxriim lagama fahmayo. Hada xadiisu xasanu saxiixu gariib min xadiidi Saciid bni Abi Curwa, Saciid bn Abi Caruuba dhiha, Saciid ibni Abi Caruuba. Haddii waxaa weeye Qataaduu ka warinayaa oo Anas ka sii warinaya, kaasuu ka wada Saciid ibn Abi Caruuba. 2521. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Sahl ibni Sacdin annahu qiila lahu, Sahl baa waxaa lagu yidhi: akala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annaqiya. Xamsadii istifaamtaa ka maqan. Akala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annaqiya. Naqiya iyo muraqaq waa isku mid, yacni alxuwaara waxa weeye burka la saafi yeelay oo cad weeyaan, oo buunshihii si rasmiya looga bixiyey, markeedii horena qamadida ugu fiican ahayd. Wuu isku fasiray labadooda, muraqaqna kama foga. Faqaala Sahlun: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annaqiya xataa laqiya lah. Muxuu cunaa buu yidhi, maba aragba iyada dhama. Faqiila lahu: hal kaanat lahu manaakhilu calaa cahdi rasuuli llahi, hal kaanat lakum manaakhilu calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam? Manaakhil waa masafta iyo shaandhada iyo way waxyaabahan wax lagu kala sooco oo shaandhada ah oo lagu kala reebo buunshaha iyo wixii la mid ah baa manaakhil loo jeeda. Ma lahaydeen buu yidhi waaga iyada ah, si buunshaha loo iyo looga kala reebo ee badarka qeybtiisa ad adag iyo saafiga loo soo reebo? Qaala wuxuu yidhi: maa kaanat lanaa manaakhil, iyada dhanba maanaan lahayn, maanaa haysa. Qiila: oo waa hadde maxaa dhacay? Kayfa kuntum tasnacuuna bishaciir? Waa haddii shaciir markaad tuntaan see yeeli jirteen, seed u geli jirteen? Qaala: kunnaa nanfuquhu, waan ka afuufi jirnay. Waa la tumi jiray, masaftaa lagu shubi jiray, intii saas loo wareejiyey oo korka la keenay, sida hadda inaguba ha samayno, baa laga afuufi jiray. Marka waxaa gaar u baxaya buunshaha iyo xabadda waxa weeye, fayatiiru minhu maa taara, wixii ka duulo oo ka finiinaya baa ka finiinaya. Uma nuhariihi nuballihu wayan balal weyan meeshaan. Uma nuhariihi, waan qoyn jirnay, waxaan ka dhigi jirnay wax maxaan ku idhaahdaa xagga qoyaanka xiga waan ka dhigi jirnay. Fanacjinuhu, waan cajiinan jirnay. Badarkii oo la tumay oo buunshihii laga afuufay, wixii ku soo hadha nasiibkiis kaasaa la qoyn jiray, cajiin baa laga dhigi jiray, khubsi baa laga dubi jiray. Hadda ogow, markii dhinaca kale laga fiiriyo inuu buunshaha wato iyo inuusan wadanin, waxaa faa'iido badan inuu buunshaha wato markii dhinaca laga fiiriyo. Laakiin waxaa laga hadlayaa reemagaalku waxyaabo uun iska fudfudud oo maxaanku idhaahdaa waxbay isku mashquuliyaan aan dan u ahayn bay isku mashquuliyaan. Marka wuxuu yidhi intaan ka afuufno wixii ka duula aan aragno ayaa waxa weeye la qoyn jiray, cajiin baa laga dhigi jiray, kabacdina waa la dubi jiray. Riwaayaddaas haddii waa riwaayaddii Bukhaarigii ay wariyeen, waana saxiix. Hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaahu Malik bni Anas can Abi Xaazim. Markaa hore dee Abu Xaazim waxaa ka warinaya Cabdulaahi ibnu Cabdulaahi bni Dinaar, wiiluu taabici dhalay baa ka warinaya. Marka oo waxa weeye Cabdiraxmaan la yidhaahdaba Abu Xaazim ka wari. Haddana meeshiis yaa ku jira? Maalik baa ku jira. Baabu maa jaa fi maciishati asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Saxaabada noloshoodiina meelaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood baa laga hadlaya. 2522. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cumar bni Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciidin oo aabbihii ka warinaya can Bayaanin can Qaysin. Bayaan Anas wuu arkay, Bayaan marka nin sheekhaan la yidhaah Bayaan ibni Bishrin Alaxmasi baa la dhihi jiray. Bayaan ibni Bishrin Alaxmasi, Abulbishri baa la dhihi jiray. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali iyo Qays ibni Abi Xaasimkan uu ka warinayay iyo bay isku qabiil ahaayeen, reer Kuufay wada ahaayeen. Almucalim baa lagu magacaabi jiray. Anas wuu arkay. In badanoo culimada ka midii taabiciintay ku tiriyaan Bayaan, laakiin hadda yuu ka warinayaa? Taabiciintii waaweyneyd mid kamiduu ka warinaya oo mukhadramka ahaa, Qays ibn Abi Xaazim Albajali Alaxmusi, waa isku qabiil bay ahayn, laakiin Bayaan laftiisu Anas wuu arkay bay yidhaahdaan. Qaala: samictu Sacd bna Abi Waqaasin yaquulu: inii la awalu rajulin ahraaqa daman fii sabiili illah baan ahay, buu yidhi. Sacad baa hadlaya. Sabab baa keentay inuu faanayo maaha, sabab baa keentay inuu sheegto waxyaabihii uu soo maray. Qeybta ugu dambaysay xadiiskaadna ka fahmaysaa inuusan faan uga jeedine sabab ay keentay. Horta waxaad ogaatiin bi waxaanay ninkii ugu horeeyey ee fallaadh u ganay, ee waxaan ka wadaa qof aan muslim ahayn oo gaal ah u dhaawacay oo dhiig ka keenay. Wa innii aniguna la awalu rajulin ramaa bisahmin fii sabiili illah. Haddana saasoy tahay, walaqad ra'aytunii, waxaan garanayaa oon aan xasuustaa noloshaydii, yaa aqzuu fi lcisaaba, anigoo koox la duulaya min asxaabi Muxamedin ka mid ah, maa na'kulu ilaa waraqa shajar, geedaha caleentooda mooyeen wax kale maanaa cuni jirin. Waalxubla, xubla waxaa loo jeedaa midhaha geedka, geedaha qodaxleyda ah sida qudhaca iyo geedaha qodaxda leh. Meela mararka qaarkood markii qudhaca loo jeeda abqaynu nidhaahna, laakiin hadda midhihii guud baa loo jeeda. Geedka caleentiisii oo maydhaxdii laga diirtay ah iyo caleentiisii baan ka wadaa iyo midhihiisii ka soo baxay, mararka qaarkood maydhaxdiisii bay diiran jireen. Xataa ina axadanaa layadacu kamaa tadacu shaatu aw ilbaciiru. Dee mar qof walba wixii uu cunay inbuu moogtahay ee uu dhigaayo ka imanaya. Ilaa wuxuu yidhi sida neefka adhiga ama neefka geela ah saalada uu dhigo iyo digada uu dhigo oo kale dee aan dhigno, wixii la cunay unbaa xaggana ka yimid. Sidaas anoo soo maray buu yidhi, yaa wa asbaxat banuu Asadin, nimankaa ree Asad ah baa maanta waxay gaadheen yugaziruunanii, yucaziruunanii, yucaziruunii, inay igu ceebaynayaan oo igu eedaynayaan. Eedayn baa kasii fiican, inay igu eedaynayaan oo igu dhaliilayaan fi diini, diinti. Anigii bay maanta ay leeyihiin buu yihi diintiisa waxbaa ka qaldan. Yucaziruunii, yucaatibuunii bay la macnota, igula dagaalayaan, ay igu ceebaynayaan oo igu eedaynayaan oo igu dhibayaan weliba. Yaa haddiiba maanta saas la i gaadhsiiyey, laqad khibtu, waan hoogay buu yidhi. Markaa idan wadalla camalii, camalkaygiina waa dhumay. Dalla wuxuu ka wadaa haaba, wuu iga qarsoomayoo dee waxba kama helin buu yidhi. Markaa sababta u sheegay wataas. Laakiin innaga hadda baab ahaan maxaan ka faa'iideynaa? Dadkii diintan ugu horeeyey ee ummaddan ugu sharaf badnaa noloshan maxaa gaadhsiiyey? Maxaa kalifay inay caleenta geedaha iyo abqada iyo waxaa weeye midhaha geedahaas qodaxleyda inay cunaan? Maxaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey horta xalaal miiradnimadu way ka duwanay sidaan hadda inagu aynu nahay. Adduunkuna dee xuduud bay la lahaayeenoo sidaan hadda la isugu furan yahayoo ma ahayn, xuduud baa la kala lahaa. Dadkuna way ka qanaaco badnaayeen sidan oo wixii intay dadaalaan ay soo helaan na waa isticmaali jireen, waxay soo waayaan haddii waa la sabri jir. Waana dadkii ugu sharaf badnaa ee ugu qiimo badnaa wey.
Nolosha aakhiray jirtaa, nolosha rasmiga ah. Ha ku xisaabtamin baa lagu leeyahay wax walba inaad u hurto sidii adduunka wixii kusoo maraba aad u isticmaali lahayd. Maya, nolol adag way kusoo maraysaa, nolol fiicanna way kusoo maraysaa. Riwaayadaas marka waa saxiix oo Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Bayaan Abulbishr. 2523. Qaala raximah llahu: xadahanaa Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Qaysin ibn Abi Xaazim qaala: samictu Sacd ibni Malik, waa isla Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd bni Malik yaquulu: inii awalu rajulu min alcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illah, walaqad ra'aytunaa, waxaan garanayaa oon isxasuusanaa, naqzuu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wamaa lanaa tacaamun, cuntana marka aan cunto la-aan ay nagu dhacday. Markii la baxayaba in cunto la-aan la ahaa ma ah, sahaydu way dhammaan jirtay. Cunto la-aan baa nagu dhacday oo waxaan cunaan weynay intay naga dhammaatay, ila alxubla wa hada samara, iyo geedkan qodaxleyda ameyn. Samarka hadda wuxuu u socdaa geedaha qodaxaha leh oo dee meelaha kulul ka bax. Xataa ina axadanaa layadacu kamaa tadacu shaatu, uma asbaxtu uma asbaxat banu asadin yucaziruunii fi ddiin, inay igu dhaliilayaan oo igu maxaan ku eedeeyaan. Laqad khibtu idan wadalla camalii. Waa riwaayadii hore oo kale wey. Hada xadiisu xasanu saxiix. Qaala wafi lbaabi can Cutba ibni Ghaswaan. 2524. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Maxamed bni Siriin qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda Abi Hurayra baan ahayn, wa calayhi thawbaan, laba maruu gashanaa isku joog ah, ya mumashaqaani ay masbuuqaani baa laga wadaa, la midabeeyey oo midab la mariyey. Midabkaasi xagu ka yimid? Min kataan, geedkan kataanka la yidhaahdo caleentiis midabka ay yeelanayso yaa la geliyey, oo laba maroo waxay ahaayeen la jecel yahay waagaasoo midabka la mariyey iyo sida loo sameeyey iyo midabka dee marinta lagama wado maradii oo sideedii abaa intii midab lasoo qaaday la mariyey maaha, waa kii lagu tolay. Laba maro oo qurux badan weeye marka ayuu Abu Hureyra gashanaa. Muxuu sameeyey marka? Famakhada fii axadihima, midkood buu ku candhuufeeyey oo xaako ku tufay, markaasuu marmariyey. Uma qaala wuxuu yidhi: bakin bakin. Ya bakin waxaa loo isticmaalaa waxa markaas ku raali geliyo oo aada la yaabto baa loo isticmaala. Allah, sidaanaa dhacday, laakiin aan ahayn walbahaar, aan ahayn calaacal, aan ahayn xagga tacajubka farxadda xiga weya. Maxaa muxuu saa u leeyahay marka? Yatamakhatu Abu Hurayra fi lkataan, Abu Hurayrihii aan ogaa buu leeyahay yaaba maanta mara noocaasa ku xaakoonaya oo candhuuf iskaga tiraya. La yaab soo maaha buu ka wada. Oo maxaa ku soo maray, Abu Hurayrow? Laqad ra'aytunii, waxaan isgaranayaa buu yidhi, wa innii la akhiru fii maa bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa xujrati Caaisha min aljuuci, anoo u dhacaya labadaa meelood dhexdooda anoo maraya intaan maxaanku idhaha diido maqshiyan calaya oo la miir daboola baan garanayaa buu yidhi. Oo fayajiiu ljaa'i, miduu imanayo oo fayadacu rijlahu calaa cunuqii fayuraa yuraa, isagoo u haysta qofkaan igu istaagaya oo maxaanku idhahdaa igu kaftamaya, anna biya aljunuun, inaan waalahay buu imoodayaa buu yidhi. Ya wamaa bi junuunin buu yidhi, mana waalayno, wamaa huwa, xaaladdu ma ahayn sidaa ii gashay, ila aljuucu, gaajo mooye. Riwaayadan waa riwaayadihii Bukhaariga. Abu Hurayra wuxuu leeyahay maanta magu-ii noocaas ahaa yaan intaan candhuuf ku tufo fiirsanaya anigoo waxaa iyo waxaa soo maray buu leeyahay. Marka nolosha lasoo maray waa la diidi jiray, waa la dhici jiray. Dee baahidana wixii Ilaahay kuu qoray haddaad maxaanku idhaahdaa Ee intaad dadaasho aada soo weydo oo maxaanku idhaahdaa wixii ku soo galay unaan isticmaashid, way ku baahi tiri waayaan, dee waa sabraysa. Hada xadiidun xasanu saxiixun gariib buu yidhi. 2525. Qaala raximah llah xadahanaa Alcabaas bni Muxamed, ilaa dee laga gaadho Caliy bni Camr bni Malik Aljambiy, akhbarahu wuxuu u sheegay can Fadaalati bni Cubaydin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana idaa sallaa binnaasi, markuu dadka tukinayo, yakhiru rijaalu min qaamatihim fi salaah, dad baa joogga ka dhici jiray. Qaamada wuxuu ka wadaa joogga, iyagoo taagan bay dhici jireen, min alkhasaasa, gaajay la dhici jireen. Salaadii jamaacadana waa lagu jiraa. Wahum asxaabu sufa, dadkii masjidka balbaladiisa deganaa wey. Masaajida waa adiga arkayo, meelo barxada loo sameeya, sida hadda masjidkeena iyo qeybtaa dambe iyo waa la dadi jiray, marka way dadnaan jirtay. Meeshaasaa waxaa deganaa saxaabada qur-aanka aada u taqaana oo magaalada intooda badan dadkoodu aysan deganayn, oo soo hijrooday, oo markii la yidhaahdo jihaad baa la gelayaa iyo diin baa la faafinayaa, dadka ugu geesisan oo ugu aqoon badan ah, laakiin xagga maalka ugu jeeb yaraa. Dadkaas baa marka wuxuu yidhi dhici jiray iyagoo nebiga gadaashiisa ku tukanaya, joogay ka dhici jireen, xataa taquula alacraabu, dadka reebaadiyaha ee jamaacada soo haleelay oo de ayagu geeloodii haysto, malaha inaan la gaajooninba u haysta, ay markaa yidhaahdaan haaulaai majaaniin ya aw majaanuun. Icraabka unbay raacaysaa, ya icraabka unbaa la raacinaya, oo qowlka in la raaciyo oo haaulaaida dee la nasbiyo iyo in khabar laga dhigo, midka meelahaasaad geenaysa labada midna maxaan ku. Faidaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, markuu soo gadoomo oo salaada uu ka baxo, oo dee maxaanku yidhaha qoladan reebaadiyaha ay sheeg sheegaan dadkan dhacay, maxaa iyagoo waalan loo keena ay yidhaahdaan, insarafa ilayhim, waa usoo jeesanaye oo faqaala wuxuu odhan jiray: low taclamuuna maa lakum cinda allah la axbabtum, waxaa jeclaan lahaydeen an tasdaaduu faaqatan wa xaaja, baahi iyo gaajo inay idiin kororto Ilaahay darti idinku timid baad jeclaan lahaydeen. Laakiin ogow, in Ilaahay uu ibaahaysi la yidhaahdo lagama wado, sharci ma aha, ee wuxuu ka wadaa haddii Ilaahay idiin qadari lahaa tantu ka badanna, ajirkiina aakhiro unbaa sii badnaan lahaa. Qaala Fadaala wuxuu yidhi: wa ana yowmaidin maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, maalinta aan idiin warinayo laiima sheegin, anaa joogay buu yidhi oo meesha fadhiyey. Riwaayadaas waa saxiix, hada xadiisun saxiix. 2526. Qaala raximah llah xadahanaa Muxamed ibni Ismaaciil Albukhaari, riwaayadihiisa ilaa afartameeyada gaadhay buu ka mid yahay. Fii sanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam baa soo baxay fii saacatin laa yakhruju fiiha walaa yalqaahu fiiha axadun, saacadaysan dad is arki jirin, isagoona gurigiisa ka bixi jirin wuu soo baxay. Markiiba fa ataahu Abuu Bakrin baa u yimid, faqaala: maa jaaa bika yaa Abaa Bakrin? Abubakar oo maxaa ku soo saar, maxaa ku keenay? Qaala: kharajtu alqaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa andur fii wajhihi waatasliima calayh, inaan nebigii arko oon wejigiisa arko oon salaamo baan rabay buu leh. Nin shiici ah oo shiicada ka tirsan oo khudbaynaya maalin oo rabay inuu Abubakar iyo saxaabada waaweyn wax ka sheego baa waxaa hadalkiisii ka mid ah: bal fiiri buu yidhi axaadiista ay wariyaan, waxaan inuu khiyaaliya waxaad ku garanaysaa buu yidhi. Nebigaa baxay, Abubakar iyo Cumar baa la socdeen baa aw dadkii kale buu ku leh. Nebigaa baxay, Abubakar baa u yimid, nebigaa baxay, Cumar baa u yimid, nebigaa aaw buu ku leeyahay dadkii kale, dadkii kale aaw. Waxaase hadda ma naqdi buu noqon karaa? Wax dad bini aadam lagu duruu noqon karaa? Meesha annagu maanaan joogin, ya dadku way kala dadaal badan yihiin, way kala madaxsan yihiin, dowladda waa lagu kala badan yahay.
Oo haddaba waxaa weeye Khumeyni, marka haddii Khumeyni kursigiisa la fadhiisto, xafiiskiisa aad tegtid, dadka usoo gelaya ugu badan iyayihiin ma adigaa u galo ugu badan, mise waxaa u galay hebel iyo hebel unbaa mar walba la joog, mar walba la joog? Waxa waa dabiicat bini aadamku say isugu dhow yihiin, say dowladdu u dhisan tahay, sida loo kala caqli badan yahay, sida loogu kala dadaal badan yahay. Maxaanku idhaahdaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tartamayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo adeego, in la waardiyeeyo, in lala, maxaanku idhaha, fadhiisto, in laga warqabo, waa loo tartamaya, waa loo tartamaya. Waxaas marka dood ma gelayaan, meel laga bilaabana ma aha. Markii la doodayo wax kale ku fiicnayd in la sheego. Qaala wuxuu yidhi: kharajtu alqaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam wa andur fii wajhihi watasliima calayhi, falam yalbath an jaaa Cumar. Okaa meeshu haystaa waa halkaas. Markiiba Cumar baa yiin bay leeyihin buy. Faqaala: maa jaaa bika yaa Cumar? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Halkaasaa laga bilaabayaa baabka meesha ay ka khusayso, gaaja ay soo saartay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wa ana qad wajadtu bacda dalika, wallaahi qeyb ka mida gaajadaas anigaba way hesha buu yidhi, oo waan usoo baxay. Faintalaquu, way baxeen, ilaa manzili Abilhaytham yaa ibni Tayihaan Alansaariy. Marka hadda riwaayaddan waxay leedahay way baxeenoo way aadeen, laakiin riwaayadda kalena waxay leedahay nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa ina keena. Haddii ta'da la hoos dhigo, fantalaquu, fantaliquu bay markaa isu bedelaysa. Ee waxaan ka wadaa laamta haddii la hoos dhigo way isbedelaysa hadday idiin qoran tahay. Ina keena buu yidhi. Marka ninkii Abulhaytham ahaa bal aan gurigiisii ka war doono. Wa kaana rajulan kathiira nakhli buu ahaa, nin beeraleya buu ahaa, timir leh, washaah, adhina uu lahaa. Walam yakun lahu khadamun, nin dad u shaqeeyana oo u adeegana oo beerta iyo xoolaha iyo ka shaqeeyana ma haysanin. Falam yajiduuhu, gurigii maysan ugu tegin isagii. Faqaaluu limra'atiiba waxay ku yidhaahdeen: ayna saaxibuki, ay zawjuki, lixaaska waa lagu magacaabaa Carabta. Faqaalat: intalaqa yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo raadiyey. Istacdaba bimacnaa biyo macaan buu, cadbi baa laga keenay. Falam yalbathuu an jaaa Abulhaytham, markiiba Abuhaytham baa yimidoo biqirbatin buu la yimid. Qirbadi waa weelashan maqaarka laga sameeyo oo biyaha lagu qaato, oo yazcabuhaa uu markaas dee uu wado oo ku culus, weliba soo dhaamiyo oo wado oo culus oo maxaan ku idhaahdaa dhinacyada uu ka wado. Fawadacahaa, wuu dhigayoo, uma jaaa yaltazimu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu mucaanaqiyey baa laga wadaa iltizaamka, wuu ku dhegay. Wayufadiihi biabiihi wa ummih, aabbahay iyo hooyadii ha laguu furta buu yidhi. Uma intalaqa bihim ilaa xadiiqatihi, gacmaha intuu qabtay uu beertiisii geeyey. Fabasata lahum bisaatan, gogol buu u dhigay. Uma intalaqa ilaa nakhlatin, geedihii timirta ah buu aaday. Fa jaaa biqinwin, laan weyn buu soo qaaday oo rucubo leh baa loo isticmaalaa qinwiga. Fawadacahu, hortoodu dhigay. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam, laan dhan buu soo jaray ninkan. Faqaala wuxuu yidhi: afalaa tanaqayta lanaa min rutabihi, war heedhe, rutabka un maxaad ugu soo sooci weyday? Inta kale maxaa isaga dayn weyday oo qeybtaanu hadda bislaatay maxaa noogu soo goyn weyday? Maya buu yidhi. Faqaala: yaa rasuula Allah, inii aradtu an takhtaaruu, inaa idinku ka doorataan ood ka gurataan, aw qaala takhayaru, aad ka doorataan, min rutabihi wa busrihi, midhahan saaranay qeybna ay aada u bislaadeen, qeybna hadda ay curdanka yihiin, inaa idinku ka. Faakaluu washaribuu min dalika almaa. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: hada waladii nafsii biyadihi min annaciimi aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama. Dee hadalka soo socda markuu yidhi kadib weeye, riwaayadan soo socota markay dhammaatay kadib buu hadalkan yidhi. Si riwaayadu markay isku aadinayaan: dillun baaridun wa rutabun tayibun wa maaun baarid, hoos qabow iyo midhihii, maxaanku idhaha, timirta oo iyaguna wanaagsan iyo biyo qabow.
Iyo neef adhiyoo loo qalay weliba. Faindalaqa Abulhaytham liyadaca lahum tacaaman, inuu cunto u sameeyo, neef buu rabaa inuu soo bireeyo. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: laa tadbaxanna daata darin. Dee waxaa ka horeeyey oo riwaayadaha kale ay sheegeen, nebigaa arkay isagoo mindi la booday, markaasuu ku yidhi: ogow hadda iska jir neef, maxaanku idhaha, irmaan oo caanuhu ka da-ayaan maya buu yidhi. Fadabaxa lahum canaaqan, waxar buu u bireeyey, aw jadyan, ama orgi yar buu u bireeyey. Waxar yar ma mise orgi yar dhayluu rabaa inuu sameeyo. Faataahum biha faakaluu. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: hal laka khaadim? War horta nin kuu shaqeeyey ma leedahay? Qaala laa. Qaala: faidaa ataanaa sabyun faatinaa, haddii dagaal la galo oo dad lasoo qafaasho noo imow buu ku yidhi. Maalmihii ku xigayba fa utiya nabiyu sala allahu alay wasalam bira'sayni shaksayn baa laga wadaa ra'saynka, laba qof baa loo keenay oo laysa macahumaa haalithun, mid saddexaad uusan la socon. Faataahu Abulhaythamna waa maqlay in wax la keenay oo uu yimid oo faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: ikhtar minhumaa, labadooda mid doora buu ku yidhi. Faqaala: yaa nabiy allahi ikhtar lii. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ina almustashaara mu'tamanun, walyaa ninka lala tashado waa la aaminay buu yidhi. Riwaayadan dee waxaynu dhigan jirnay iyadoo mukhtasaraho intaa laga soo qaatay, laakiin sababtay ku timid qofka caawad haysa yaa qofka haddii lala tashada buu yidhi waa la aaminay, waa inuu meesha ugu fiican ka gooyo. Khud haadaa buu yidhi, kan qaado, fa innii ra'aytuhu yusalli, isagoo tukanayaan u jeeday, maalmo yar buu inala jooga laakiin wuu tukanayay buu, kan qaada buu ku yidhi. Ya wastawsi bihi macruufan, markaad qaadatid khayr u dardaaran buu yidhi, si fiican ula dhaqan buu ka wada. Faintalaqa Abulhaytham ila imra'atii buu la aaday, fa akhbarahaa biqowli rasuuli llahi sala alla alay wasalam buu u sheegay. Nebigaa ii doorayoo saasuu ii sheegayoo waa nin tukada buu yidhi oo khayrna u dardaaran buu yidhi buu. Hadda ogo waa gabadhii la rabay shaqooyinka in laga fududeeyo. Hadalkiibay dhuuxday oo faqaalat imra'atu, waxay tidhi: maa anta bibaaliqin, kama salgaadhi kartid oo ma dhammaystiri kartid maa qaala fiihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii rasuulku uu ku yidhi oo ninkan khayr kula dhaqan ah ma dhammayn kartid ilaa an tactiqahu, inaad xoraysa mooyane. Haddii la xoreeyana dee shaqada uu ka baxaya, guri buu samaysanayaa, isagaa nin loo shaqeey, nin u shaqeeyaa loo raadinaya. Bal u fiirsa gabadhaas oo waxa weeye hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u saameeyey. Ya waxaa la yidhaahdaa waxyaabahan kuu muuqda ee dhacaya mararka qaarkood wax macnawiya bay samaynayaanoo ka Ilaahay xaggiisa uga qeyb qaadanaya noloshaan inay wax ka bedelaan, inay wax ka bedelaan. Hadda gabadhan radia allahu tacaala canha waxay ku talinaysaa ninkan in la xoreeyo, waana ninkii iyada shaqada ka khafiifin lahaa oo u adeegi lahaa. Laakiin maxay ka fiirinaysaa? Wax ka khayr badan baa la helayaa haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ku taliyey meesha ugu fiican la gaadhsiiyo, meesha ugu fiican la gaadhsiiyo. Muxuu sameeyey isaguna marka? Qaala wuxuu yidhi: huwa catiiq, waa xor buu yidhi, xor weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi markii loo sheegay qisadii weeyaan, ogow, ina allaha lam yabcath nabiyan walaa khaliifatan ilaa walahu bitaanatan. Ya nebi Ilaahay ma soo dirin, qofna madax kama dhigin ilaa labo agjoogayaal bay lahayd. Dad bitaana waxaa laga wadaa dadka ugu hooseeya ee xogta rasmiga u haya, ya oo rasmi ah bay lahaayeen buu yidhi. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu cani ilmunkar, koox wanaaggana farta, xumaantana ka celiso oo kala hadasha. Wa bitaanatun, iyo koox oo laa ta'luuhu khabaalan, aan ka gaabinaynin fasaadintiisa, laa tunaqisuhu can fasaadihi oo kale wey.
Waxay u sheegayaan oo dhan iyo waxay kula talinayaan oo dhan waa wax isaga gebi ka riday. Ninkaa qabo, ninkaa dil, ninkaa inaga reeb, waxaa inoo qari, waxaas iska jir, waxaasunbay kula taliyaan. Kooxna wixii wanaagsanna way kula taliyaan, wixii xumaanna way kala hadlaan. Ila maogtay dadka madaxda in xumaanta lagala hadlo macnaheedu maaha in la odhanayo ilaa wa ilaa qaado, waa loo sheegaya. Haddii Ilaahay uu qoray inuu qaatana wuu qaadanaya, haddii kalena adigu waajibkaagii waad gudatay. Wuxuu yidhi marka, waman yuuqa bitaanata suu, qofka laga dhowray oo laga ilaaliyey kooxda xun ee ka faa'iidaysanaysa, faqad wuqiya, waa la dhowray buu yidhi ninkaa madaxda ah, waa la ilaaliyey. Riwaayaddaas fiqi kalea lagu daray, laakiin meesha loo keenay waxay ahayd qeybta aan soo marnay oo martigelyada ah, waana riwaayad saxiix ah oo maxaanku idhahdaa sugan weeyaan. Imaarada iyo de iyaga meelahoodaan kusoo aragnay, meelo kalena waan ugu tegi doonaa. Hada xadiisun xasanun gariibun saxiixun buu yidhi. 2527. Qaala raximah llahu xadatanaa Saalix bni Cabdillaah bisanadihi ilaa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kharaja yowma wa Abu Bakrin wa Cumar fadakara naxwa hada alxadiid bimacnaahu. Abu Salama hadda isagu nebiga kama warinaye, riwaayadahaas hore ayuu kabayaa, sababta uu ku jiray sanadkuu ku jiray oo riwaayadda hore Abu Hureyru ka wariyey. Tan marka wuxuu ku daray kharaja yowman wa Abu Bakrin wa Cumar buu ka dhigay meesha. Abubakar baa u yimid, Cumar baa u yimid, meeshule way isla baxeen buu isagu. Fadakara naxwa xadiid hada alxadiid bimacnaahu walam yadkur fiihi can Abi Hurayra, markaan ma sheegin dambe. Wa xadiidu Shaybaan atamu min xadiidi Abu Cawaana wa atwal. Abu Cawaana riwaayadan dambe weeye, ta horena Shaybaan bay ahayd, taa horaa ka dheer buu ku yidhi marka. Washaybaanuna hiqatun cindahum saaxibu kitaabin, weliba kitaab buu lahaa oo axaadiista ugu qornayd. Halkaa marka la maraya waxaan malaynayaa nusakda qaarkood ee hadal baa ku jira. 2528. Qaala raximah llah xadatanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaad qaala xadatanaa Sayaar, waan soo marnay, waa la daciifiyaa, can Sahl bni Aslama can Yaziid bni Abi Mansuur can Abi Talxa qaala shakownaa ilaa rasuuli lahi sala alla alay wasalam aljuuca baanu sheeganay, warafacnaa can butuunina, waxaan ka faydnay oon tusnay calooshayada inuu ku xidhan yahay, can xajarin xajarin, dhagax dhagax inuu noogu xidhan yahay. Farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can xajarayni, laba dhagax inay ugu xidhan yihiin buu sheegay. Markaa isaguna way dhacday in caloosha lagu adkeeyey dhagaxaan oo lagu maxaanku dhaha lagu xoojiyey, laakiin hadda riwaayadan horteena taalla Sayaar baa ku jira Ibni Xaatim oo waxa weeye la daciifiyo, laakiin sideeda gaajadu inay heerkaa gaadhay way dhacday ayadu. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. 2529. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Simaaki bni Xarbin qaala samictu Nucmaan bni Bashiir yaquul alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum bi. Wuu khudbaynaya Annucmaan ibni Bashiir baa waagii dambe dadkii uu xukumay baa wuxuu ku leehay, waryaa wax la cuno iyo wax la cababa sooma haysataan, oo weliba sidaad rabtaan kama yeeshaan, oo Ilaahay arsaaqda idiinma furin, haddana maxaa qanaca la-aanta idin dhigay buu rabaa inuu yidhaahdo. Laqad ra'aytu nabiyakum baan arkay sala allahu calayhi wasalam wamaa yajidu isagoon helaynin min addaqali. Daqalka waxaa yidhahdaa timirta midda waqti badan tiilay oo waxa weeye weliba noocyo laysku dardaray ah oo adkaatay, kuwan hadda innaga aan caalamka ka keeno mararka qaarkood oo kale wey, qeyb ka mid ah oo intay raagtay taasaa laga wadaa, noocyo laysku daray ah. Weliba wuxuu yidhi maa yamla'u bihi batnahu, wax calooshiisa buuxiye uusan helin. Timir waxaa weeye duugowday oo muddo tiilay, xataa wuxuu calooshiisa ka buuxiyey isagoon helaynin baan garanayaa. Idinkuna maanta wixii la cunayay wixii la cabayey ayaa saad rabtaan ka yeesha.
Sidaad rabtaan baad ka yeeshay. Riwaayaddaas de waa saxiixa, iyadoo riwaayadihii Muslimku Imaam Muslim uu wariyey bay ku jirta. Warawaahu Abu Cawaana wagayru waaxid can Simaak bni Xarbi naxwa xadiidi Abilaxwas buu wariyey. Warawaa Shucba hada alxadiis, isna wuu wariyey riwaayadiisa, can Simaakin can Nucmaan ibni Bashiir can Cumara buu ka wariyey. Sanadku wuu dheereeyey markaa. Baabu maa jaa ana alghinaa ghina nafsi, hodantinimadu waa midda qanaacada oo nafta ah, ee ma aha waxa badan ee la haysto. Wax badan haddii in wax badan la haysta haddii lagu dhargeeyo oo lagu qancayo, Qaaruun baa ku qanci lahaa, Fircoon baa ku qanci lahaa, dad badan baa wax ku, maxaan ku dhahay, wax ka tari lahay. Ee hodantinimadu waa xagga qalbiga, waa xagga qalbiga weeyaan ka wada. 2530. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Budayl bni Quraysh Alyaamiy Alkuufiy bisanadihi ilaa Abi Saalix raximah llahu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa alghinaa, hodantinimadu ma aha, can kahrati alcarad, ya waxa la haysta ee muuqda wey caradka, waxa muuqda oo indhaha u muuqda ee loo jeedo oo dadku ay garanayaan inuu hebel leeyahay, hodantinimadu ma aha, ma aha. Ee bakhaarada ku jira, ee akawnada ku jira, ee beeraha saaran, ee xeryaha ku xaraysan, ee loo jeedo, kaas ma aha, waxa badnaantiisa ma aha. Walaakina alghinaa ghina annafs. Ma arkaysa, waa nafta qanaacadeeda iyo inay garato inay hal naf tahay oo waxa ku filan uu iska yaryahay. Marka xadiiskan axkaam badan oo badan iyo culays badan buu dadka ka dejinaya haddii loo fiirsado. Waxaana laga faa'iidayaa ugu weyn, qof isu aqoonsan kara inuu faqiir yahayba inuusan jirin, sababtoo ah dadka sheegta inay fuqara yihiin waxay maalintaa cunaan inay waayeen keliya ma aha, wax kale oo badan oo ay rabeen inay helaan baa laga yaabaa inay ka calaacalayaan. Qofkana waxa weeye maalintaa wuxuu haysto oo uu cuni karo, uu cabo iyo meel uu ku hoydo hadduu haysto, waa inagii soo marnay baan filayaa, inuu boqor yahay. Marka qanaacada asal ah, qanaacada ayaa asal ah, inay wixii noqdeen waxaad ku shukriday oo haddana aad sii, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay wax kale wuu soo gelin karaana aada leedahay oo dadaalaysa. Haddee maalkuna waa waxa ugu badan oo ummadan fasaadiye wey. Wuu inoo soo socdaa xadiis si rasmiya uga hadlaya. Baabu maa jaaa fii akhdi lmaali bixaqihi, maalka xaqiisa in lagu qaato. Horta riwaayaddaa hore een soo marnay hadda waa riwaayad saxiixo. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Asal ahaana Bukhaari iyo Muslim bayba ku jirtaaba. Wuxuu yidhi: baabu maa jaa fii akhdi lmaali bixaqihi. Maal haddaad rabto inaad yeelato, xaq u mar, xalaal iyo sidii loo baahnaa ha kugu soo gala baa laga wadaa. Hadduusan maalku sidii loo baahnaa kugu soo gelin, horta ka dhargi maysid oo ku qanci maysid, waad kusii waalanaysaa, mana xasilaysid oo ma degaysid. Adiguna waxaad isu haysataa inaad ku raaxaysanaysid, marka waad ku dhex rafanaysaa buu ku odhan doonaa, ku dhex galgalan doontaa, kadib baad meel cidlaa kaga tegaysaa buu ku odhan doonaa. 2531. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Xamza bni Cabdilmutalib, ilaa, maxaan ku idhaahdaa, aan soo wadno. Samictu Khawla binta Qaysin, gabadhaas buu soo gaadhsiiyey sanadka oo waxaan ka maqlay buu yihi Khawla, wa kaanat waxay ahayd taxta Xamza ibni Cabdilmutalib, bay xaasaskii soo maray bay ka mid ahayd.
Taquulu, iyadoo le, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu. Taxta baa hadda haweenka carabta u isticmaal, taxta fulaanin. Inaguna maxaynu odhan jirnay? Hebel bay u dhaxdaa baa la dhihi jiray. Samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay bay tii, yaquulu ina hada almaala khadiratun xulwatun. Ogaada, maalkan indhaha wuu u roon yahay, waa cagaar, waana macaan yahay, macaan yahay. Waxyaabaha dadka ka farxiya buu maalku ku jira. Man asaabahu bixaqihi laakiin buurika lahu fiih. Hadduu xalaal kugu soo galo, xalaalna u isticmaashid, waa lagu barakeynaya. Wa ruba, waxaase la arkaa buu yidhi, u fiirsada buu ka wada, waxaa dhici karta inay jirto oy badan yihiin mutakhawidin, qof ku dabaalanaya oo ku dhex rafanaya, fii maa shaa'at bihi nafsuhu, sidii ay naftiisu rabtay ugu dhex dabaalanaya, min maali illaahi wa rasuulihi, maalkaa alle iyo rasuulka. Baytulmaalkii baad moodaa in loola jeedo, maalkii guud ee dowladda yuu ku dhex rafanayaayo, hadba dhinacuu rabo uga baxayaa, sidii nin ku dabaalanaya oo kale. Laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar, waxaan naar ahayna qiyaamaha kuma laha. Maalka dowladda markii laga hadlayo, marka laga hadlayo shareecada, waxyaabihii ka soo arooray waxaa ka mid ahaa, yaa markii laga hadlayay waxyaabaha laga helayay maamulka iyo dowladnimada, yaa waxaa ka mid ah ereyadii soo arooray: nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Alla maalka dowladdu markaad tuubo gashato ood nuugaysid ood u haysatid inaan laguu jeedin, alla macaanaa buu yidhi, macaanaa buu yidhi markaas. Laakiin markuu go'o oo aada aakhiro tagtid, xisaabtiina laguu soo fadhiisiiyey adigoo qaawan, alla malkaana fool xumaa buu yidhi markaas iyadana. Waa caqli weeyaan, arrin weyn weeyaan. Weliba riwaayaddaas qeybta hore waxay tilmaamaysay madaxtinimada waad ku dadaalaysaan, sababtaa tuubo aad ka maxaan qurqurinaysaan bay leedahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waa shallayto, waa laga shallaayayaa maarata, laga shallaayay ya. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadan waa riwaayadihii Bukhaariga ku jiray iyadoo intaan ka gaaban. Baabun wuxuu yidhi waa Abulwaliidna ismuhu Cubayd Sanuutan buu raaciyey. 2532. Qaala raximah llah xadahanaa Bishr bn Hilaal Sawaaf bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lucina cabdu diinaar. Yaa qofka diinaar uun daba socday ilaa uu addoonkiisii noqday, yaa waa la lacnaday. Lucina cabdu dirham. Haddee riwaayadan waa riwaayadihii Xasan can Abi Hurayra. Xasan Abu Hureyre inuusan ka warin baa dhici kartana, waan soo marnay, laakiin arrintaas waa lagu qabsadaa meelaha kale, laakiin oo Bukhaariga iyo riwaayadaha kale oo alfaadan waafaqayso sidaan uun macnaheedu uu yahay, iyadu way sugan tahay. Hada xadiiثu xasanu gariib min hada alwajhi, waqad ruwiya min gayri hada alwajhi can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alيه wasalam atama min hada wa atwal. Riwaayad saxiix oo Xasan aan ahayn oo Abu Hureyra si toosa looga warinaya jirta. Baabun buu yidhi qaala 2533. Qaala raximah llah xadahanaa Suwayd bni Nasr qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak bisanadihi ilaa ibni Kacb bni Malik alansaariyi can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam maa di'baani jaa'icaani ursila fii ganamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Xadiiskan wuxuu ku fiicnaa in xafiisyada maalqabeenka iyo dowladaha iyo golayaasha la isugu yimaado in lagu dhajiyo laguna furfuro shirarka la gelayo uu ku fiicna.
Runtii axaadiista ugu habboon ee mudan in laga akhriyo buu ka mid yahay. Marka doorashooyinka la gelaya, axaadiista u baahnaa in laysku dul akhriyo buu ka mid ah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani, laba di'bi, jaa'icaani, oo baahan, ma ahaanin, ursilaa, lagu diray, yacni iyaga dee gaajadaa ku dirtay, cidi kuma sii daynin, way qadhaab tageen, fii khanamin, xayn adhiya. Meesha riwaayadaha kale waxay leeyihiin ninkii lahaa uusan la joogin, xayn adhiya oo meel cidlaa daaqaysa ma ahaanin buu yidhi, biafsada laha, sida ay u fasaadinaysaa inay ka daran tahay, min xirsi almar'i, qofkii inuu ku dadaalo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo, cala almaali, maalkii, washarafi, iyo mansibkii, madaxtinimadii baa laga wadaa, lidiinihi, diintiisa say u fasaadinayso. Oo haddii la isbarbar dhiga buu ku leeyahay, waxaad sawirataa xayn adhiyahoo meel daaqays oo ninkii iska lahaa uusan la joogin, oo ay ku soo baxeen laba waraabe oo aada u baahan, maxay ka soo reebayaan buu ku yidhi. Kaas waxaa ka daran buu ku yidhi haddii qofku u tafaxayto inuu noloshiisa ku maareeyo wixii ka soo geli lahaa madaxtinimada iyo wax la mid ah, suu maal uunu heli lahaa, madax u noqon lahaa, oo dhinacaa iyo dhinacaa midna uusan fiirin, wixii soo galaba uu qaado, siday diintiisu u baaba'ayso iyo sida adhigaasi u baaba'ayo, sida ninkan diintiisa u baaba'aysaa daran buu ka wada. Marka waxaan malaynayaa inaysan tafsiir u baahnayn, laakiin riwaayaddu waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Wayurwى fi hada albaabi can ibni Cumar can الnabiy sala allah alay wasalam walaa yasixu isnaadu, laakiin riwaayadda Ibni Cumar ayaa wax ku jiraa buu yidhi. Baabun 2534. Qaala raximah llah: xadahanaa Muusa bn Cabdiraxmaan Alkindiy bisanadi ilaa Cabdillaahi. Cabdilaahi haddii Cabdillaahi Mascuud buu noqonayaa, Calqama hadduu ka wariyeyna waaba kasii caddahay. Qaala: naama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa xasiirin buu ku seexday, waa derin. Faqaama, wuu istaagay, hurdadii buu ka toosay, waqad ahara fii janbihi, iyadoo darintii ay raadaysay oo ay ka muuqato, yaa calaamaysay dhinaciisa wuu dhinaca, maxaan ku idhaahdaa. Faqulnaa: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa laka, haddaan kuu samayn lahayn, witaa'an, gogol wey, wax lagu fadhiisto oo la goglado oo dhinaca la saaro, wadci ya dhinaca la saaro oo kan ka jilicsan bay ka wadaan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, ani adduunye maxaa naga dhexeeya? Soo aniga seexday ee gamca ee soo toosay buu ka wadaa, maxaa iga maqan? Maa ana fi dunyaa, kuma dhaxyi, ilaa karaakibin, nin, maxaan ku idhaha, gaadiid koray. Maxaa laga wadaa? Nin musaafira baa laga wadaa, gaadiid ku safrayoo intuu daalay istadalla taxta shajaratin, geed ku hoos nastay, ku hoosaystay, uma raaxa, ka kacayoo, watarakaha, ka tegay. Intaa un baan adduunye ka jooga, ma intaasaan, maxaan ku idhaahdaa, ee yarta abaan adkaysan waayey buu ka wadaa. Waa riwaayad saxiix ah iyaduna. Wa fi lbaabi can ibni Cumar wabni Cabaasin. Hada xadiisun saxiix. Baabun buu yidhi 2535. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxamed bn Bashaar bisanadi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi buu yidhi. Waryaade, qof walba wuxuu la diin yahay saaxiibkiis, qofka ay isugu dhow yihiin, sheeko wadaagga leeyihiin, sirta ay isu sheegtaan, ninkaasuu la diin yahay. Waa sababta ku kaliftay inay sheeko wadaag noqdaan. Ya falyandur axadukum man yukhaalil, qofka uu soo dhoweysanayo oo isku halaynayo oo xogtiisa u sheeganayo oo nafta u bixinayo ha ka fiirsada buu yidhi. Wuxuu ku raacay ha ogaada buu ka wadaa, ma hawadiisaa raacday mise qofkan uu ku xidhmay, uu quman yahay buu ka wadaa. Baabun maa jaa fii mathali bni aadama wa ahlihi wa maalihi. Ina Aadam yaa markuu geeriyoodo iyo maalkiisii iyo ahalkiisii meeshay kaga dhaqaaqayaan.
Maal iyo ahal ina aada meeshay kaga tegayaan buu sheegi doonaa. Wixii la uruuriyey iyo wixii la tabcay yaa la tacbay oo waxaa weeye laysu keenay iyo ina aada meeshii isugu dambeysay buu keeni doonaa. 2536. Qaala raximah llah: xadahanaa Suwaydu bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Abi Bakrin qaala: samictu Anas baan maqlay ibni Malikin yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam. Xadiiskan de meelo badan baynu ku marnaa oo kutubta mukhtasaraadka buu ku jiraa, khudbadaha waa xadiista ugu caansan buu ku jiraa. Yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yatbacu lmayita halaathun fayarjicu ithnaani, labaa soo laabanaysa saddexdii shay ee raacday, wayabqaa waaxidun. Waaxidku waa ina aadamkii, ninkii uruuriye wey waxa la sheegi doono. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, ya maalkiisii iyo dadkiisii iyo camalkiisii baa raacaya. Fayarjicu ahluhu wa maaluhu, dadkiisii iyo maalkiisii way iska soo laabanayaan, gaadiidkii, baabuurtii, diyaaradihii way soo laabanayaan markay godka ku ogaadaan. Wayabqaa camaluhu, isagii camalkii baa isku hadhay. Marka ma waxaa loola jeedaa maal yaan la shaqaysanin? Maya, ee waxaa loola jeedaa xalaalka kasbo, oo hadhow markaad godka tagtid wixii kaa horeeyey ee xalaasha ahaana waa lagugu soo dhoweynayaa, wixii kaa soo laabtayna adigu xalaal baad ku kasabtaye dadkii kaa dambeeyey iyagay markaa u taalla, laakiin camalkaagii wuu ku raacaya. Hada xadiisun xasanu saxiix, riwaayaddii saxiixa ahayd weeye, Bukhaariga iyo Muslimkaba ku jirta. Baabu maa jaa fi karaahiyati kahrati alamal, amalka in la badsado ya akli baan dhihi lahaa, cafwan. Baabun maa jaa fi karaahiyati kahrati alakli, cafwan, cuntada in la badsado oo dee cuntadii see loo xallin doonaa talow. Nebigu dhinac kaluu kaa tusi doonaayo, adiguu ku sawirayaa tabardaridaada iyo inaadan wax badanba qaadin. Marka inaad cuntada yaraysato tabartaaday la mid tahay, adayna dan kuu tahay. Dad markay cuntada cunaan oo iska badiyaan mantaga soomaad arag, maxaa u geeyey baa lagu odhanaya. Waana arrin caafimaad ahaan xataa loo taxliiliyeyoo dhinaca ka soo galaysa, laakiin innaga waxyi bay nagu soo gaadhay. 2537. Qaala raximah llah: xadahanaa Suwayd bisanadihi ilaa Miqdaam ibni Macdi Karib qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: maa mala'a aadamiyun, aadami ma buuxiyo, wicaa'an sharan min batnin, calool weel ka shar badan oo bini aadam uu buuxiyey ma jirto. Waa laga xisaabin doonaa, waa laga xisaabin doonaa. Wuxuu ka dheefay iyo waxa la weydiin doono baa kala badan, baa kala badan. Bixasbi ibni aadama, ibni aadam waxaa ku filan uklaatun, qaadmooyin la cuno dhowr jeeroo la qaato oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa u toosiya. Dee caloosha markay wax ku jiraan dhabarku ma goto, baahidu waata qofka soo goda, ya wax dhabarka u toosiya oo calooshana waxa weeye wax ku rida baa ku filan buuti. Haddii laga maarmi waayo oo la yidhaahdo wax badan baan u baahnahayna, fain kaana laa maxaala, hadday tahay laga maarmaan hadday tahay, fa thuluthun, thuluth oo litacaamihi, calooshii baa la qaybinaya, thuluth cuntadiis, wa thuluthun saddex meelood oo meelna lisharaabihi, wa thuluthun linafasihi. Arkays, wax cun, wax cab, haddii saad u neefsan lahayd eed u shaqayn lahaydna soo reebo, soo reebo. Laakiin intaad wax walba isku gurto inaad markaa dhabardhabar u seexato dee waxaa weeye ma sahlana. Riwaayaddaas marka riwaayad saxiixa weeyaan oo dhinac walba waxa weeye ee ka toosan. 2538. Qaala raximah llah: xadahanaa Alxasan ibni Carafa, iyadana waxa weeye Wuxuu gelinayaa Almiqdaam ibni Macdi Karib buu gelinayaa can ismaqashiinta. Istustuska iyo ismaqashiinta maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin, midna waxay la tacaamulaysaa dadku inay ku arkaan oo araggii bay la tacaamulaysaa, midna waxay la dhaqmaysaa dhagihii dadka oo dadku inay ku maqlaan wey, inay ku maqlaan. Laakiin waa goorma? Waa markii cibaado iyo khayrkii iyo loola jeedo wixii aakhiro la xidhiidha. 2539. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Mucaawiya ibni Hishaamin can Shaybaan can Firaasin can Catiya. Catiyata waan soo maray, Catiyat Al-Cawfi waa la daciifin jiray. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man yuraa'i yuraa'i illaahu bihi. Qofkii dadka istususa, Ilaahayna isagu dadka tusayaayo wixiisa way ogaanayaan. Waman yusamic, qofkii dadka ismaqashiiyana, yusamic illaahu bihi, isagana waa la maqlayaayo wuxuu yahay baa la ogaanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisaninna, laa yarxamuhu llaahu. Riwaayadan qeybtan dambe iyadoo saxiixan soo marnay ama waan arki doonaa, waana saxiix. Kuwan kale laftooda iyagoo sugan bay jiraanoo Catiya uusan ku jirin, waxa uu Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaanoo sugan baa iyaguna jira. Macnahaan waa saxiix xadiisku, laakiin riwaayadan Tirmidi unbaa laga hadlaya oo lagu leeyahay Catiya ku jira. Qaala: wafi lbaabi can Jundubin wa Cabdillaahi bni Camrin. Hada xadiisun xasanu gariib buu yihi min hada alwajh. Wuxuu ku darayaa baabka oo baabka ka mid ah xadiiska Abu Hureyra. Wuu dheer yahay, laakiin alfaadiisa isku laalaabanayso, macaanideeda isu dhow, wax dhiba ma laha, dherarkiisu ha ka baqin. 2540. Qaala raximah llah: xadathana Suwayd ibni Nasrin bisanadihi ilaa Alwaliid ibn Abilwaliid Abu Cuthmaan Almadaini. Wuxuu yidhi: ana Cuqbata bni Muslimi xadatahu ana Shufiyan Alasbaxiy xadatahu anahu dakhala almadiina, inuu soo galay, faidaa huwa birajulin qad ijtamaca calayhi annaasu, nin buu ugu yimid masjidka ay dad ku urursan yihiin. Faqaala: man haada? Isagoo xaggaa kaluu ka yimid. Faqaaluu: Abu Hurayra, huwa Abu Hurayra oo kale wey. Fadanawtu minhu xataa qacadtu bayna yadayhi wahuwa yuxadisu nnaas. Waan usoo dhowaaday buu isagoo dadka la hadlay. Falamaa sakata, markuu aamusay, bimacnaa uu dhameeye wey wuxuu sheegayay, dadkiina way ka kala tageen. Wakhala, uu keligii noqday wey, keligii noqday. Qultu lahu: as'aluka bixaqin, xaq baan kugu weydiinayaa, uu dhaarinayaa, lamaa xadathanii. Lamaadu markaan oo kale ilaa oo kale way noqon karta. Xaq baan kugu weydiinayaaye waad ii sheegaysaa buu yihi, xadiidan samictahu min rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, weliba caqaltahu, aada xusuusato ood garanaysid, wacalimtahu, aada og tahay. Faqaala Abu Hurayra: afcalu, buu yidhi, low xadihanaka xadiidan xadathaniihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam caqaltuhu wacalimtuhu, buu yidhi, kuu sheegayaa. Uma nashaqa. Nashaqa waxaa loo isticmaalaa qofku markii uu naxo, waxuu ka naxo uu arko, waxa weeye qaylyo wey, hiinraag. Markii qofku sakaraadka yahay iyo hiinraaga iyo baa loo isticmaala. Cod baa ku jira aan soo baxaynin oo qofka uu la hiinraagayo oo maxaanku yidhaha ku taagan, codkaasoo kaleu sameeyey Abu Hurayra nashqatan. Famakatnaa, waan ka war sugnay buu yidhi marka. Famakatnaa qaliilan, cabaar baan sugnayoo intuu miirsanayay. Uma afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala: low xadihanaka xadiidan xadathaniihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii hada albeyti maa macanaa axadu gayrii wagayruhu, qof nala joogayna ma jiro, aniga isagoon baanahay markuu ii sheegay. Uma nashaqa Abu Hurayra nashqatan ukhra, mar kale yuu miir daboolmay. Uma afaaqa, wuu soo miirsaday, wamasaxa wajahu, dhidid baa marka buu ka masaxay. Faqaala: afcalu, waan samaynayaaba, inaan ku ilmaamay ma aha. Low xadihanaka xadiidan xadathaniihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa ana Wa huwa fii hada albeyti maa macanaa axadu gayrii wagayruhu. Uma nashaqa Abu Hurayra nashqatan shadiida, uma maala, wuu iishayo, khaaran calaa wajhihi, isagoo wejiga u dhacay. Maxaa ka suuxinaya oo dhibka gaadhsiinaya? Macnaha xadiiska uu soo wadaa saameynaya. Markaan arkay buu wejiga inuu u dhacayo, fa asnadtuhu, waxaan ku tiiriyey, calaya, xaggaygaan usoo tiiriyeyoo waan soo cuskiyey, tawiilan, wax badan buu igu tiirsanaa. Uma afaaqa faqaala: xadathanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ana Allaha ida kaana yowmu alqiyaama yanzilu ila alcibaadi, buu usoo degayaa, liyaqdiya baynahum, wa kullu ummatina jaahiyatun, ay jilbaha ku kuudud ay ku fadhido. Dee suurad baaba sheegtay, suuraddan baa jaathiya loo bixiyey. Fa awalu man yadcuu bihi, ya dadka ugu horeeya ee maxaanku idhaahdaa ee ugu yeedhayaay, rajulun jamaca alqur'aana, waa nin qur-aanka kulmiye oo xifdiyey, wa rajulun qutila fii sabiili illah, wa rajulun kathiiru lmaal. Saddexdaasaa loo yeedhaya. Saddexdii ka muuqday: caalimkii, maalqabeenkii, ninkii waxaa weeye dowladda ka tirsanaa. Fii sabiili illah markii laga hadlayo, xagga dowladdaa la xijinaya. Fayaquulu Llaahu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa lilqaari: alam ucallimka maa anzaltu calaa rasuuli? Soo kuma barin? Qaala: balaa yaa rasuul, yaa rabbi, balaa yaa rabbi buu odhanaya. Qaala: famaada camilta fiima cullimta? Haye, maxaad ku samaysay wixii lagu baray? Qaala: kuntu aquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Aanaaga waxaa laga wadaa saacaad. Habeenka maali, habeen iyo maalinba waan u qumayay buu yidhi, oo habeenkiina waan kusoo jeedayey, maalintiina waan kusoo jeedayey, xagga xukunka, xagga dadbaridda, xagga cibaadada. Fayaquulu llaahu lahu: kadabta. Wa taquulu lahu lmalaa'ikatuna kadabta bay ku odhanaysa, way ku marag furaysaan, way ogeyde. Wayaquulu llaahu: bal aradta, waxaad doontay ood uga jeetay wixii aad qabatay oo dhan, an yuqaala fulaanun qaari'un baad uga jeeday. Faqad qiila dalika, waana lagu soo yidhi, intii aad rabtay waa lagu yidhi. Wayu'taa bisaaxibi ilmaal, ninkii maalka lahaa, fayaquulu llaahu lahu: alam uwasic calayka, miyaanan ku waasicinin nolosha, xataa lam adacka, ilaa aanan ku dayninba oonan kugu fiirsanin baa laga wadaa, taxtaaju ilaa axadin, inaad qof u baahata baan kaa ilaaliyey, in adiga lagu baahda mooyeen. Qaala: balaa yaa rab. Qaala: famaada camilta fii maa aataytuka? Maxaad ku qabatay marka wixii aan ku siiyey? Qaala: kuntu asilu raxima wa atasadaqu, waa qaraabo waan ka xidhiidhiyey, waana sadaqaystay. Fayaquulu llaahu lahu: kadabta. Wataquulu lahu lmalaa'ikatu: kadabta. Wayaquulu llaahu: bal aradta, waxaad uga jeeday, an yuqaala fulaanu, ninka hebel la yidhaah, jawaadun ay sakhiyun, waa deeqsi, deeqsi in lagu yidhahdaad uga jeeday. Faqad qiila dalika, waana lagu soo yidhi. Ogo hadda waxa uu sheegay isagii qaariguba waxay sheegeen qofkan uu soo sameeyey, laakiin maxaa lala tacaamulayaa? Niyadii baa laga hadlayaa, niyadii baa laga hadlaya. Wayu'taa biladii qutila fii sabiili llah, ninkii soo shahiiday shahiidka sheeganayay, fayaquulu llaahu lahu: fii maada qutilta? War hebele, horta maxaa laguu soo dilay buu odhanaya. Maxaa laguu soo dilay? Sababta laguu dilay maxay ahayd? Fayaquulu: umirtu, waxaa lay faray, biljihaadi fii sabiilillah baa laygu daray, faqaataltu xataa qutiltu. Fayaquulu llahu tacaala lahu: kadabta. Wataquulu lahu lmalaa'ika: ya kadabta. Wayaquulu llaahu: bal in iska daayay, aradta, waxaad damacsanayd ood uga jeeday waxaad qabanaysay, an yuqaala fulaanun jarii'un, hebel waa geesi, waa dhiiran yahay, alle hebel dhiiran ah in lagu yidhaahdaad rabtayoo meelaha halista nin karmeed baad ahayd maarata. Faqad qiila, waana lagu soo yidhi maarata. Uma markaas kadib buu daraba rasuulu llahi sala alla alay wasalam calaa rukbati, jilibka ayuu igu dhuftayoo wii qabtayoo, faqaala: yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika athalaathatu, ee saddexda ah, awalu khalqi illaahi weeye, Tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Marka Abu Hureyra waxaa ka dhidisiiyey oo ka oohiyey waa kaas weeyaan. Faqaala Alwaliidu Abu Cuthmaan Almadaa'ini: faakbaranii Cuqbata bni Muslim baa ii sheegay ana Shufayan huwa aladii dakhala calaa Mucaawiya. Dee Shufay baa intuu baxay uu xaggii Mucaawiye aaday, yuu xafiiskiisii ugu tegay. Huwa aladii dakhala calaa Mucaawiya. Mucaawiye waa kii? Waa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ku madaxda ah. Fa akhbarahu bi hada, xadiiskaanu u sheegay. Waagii hore dadka culimada ah way gaadhi karayeen mararka qaarkood xafiisyada iyo dowladda iyo way gaadhi karayeen. Sababtu maxay ahayd? Waa la ogaa inay wadanka culimadooda yihiin. Marka hadduu qofka culimada ahee magaalada culimadeeda ah ee la yaqaano uu xafiiska u qasto, sida dadka kale loolama dhaqmi jirin, waa la sii dayn jira. Isagii madaxda waxay kala dheefaan iyagay jirtaa, iyagay jirtaa. Markuu sii daayay, waa la sii daayey. Mucaawiye staafkiisi way sii daayeen. Faahbarahu bihada buu u sheegay. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: waxadathanii Alcalaa bni Abi Xakiim, wuxuu ii sheegay iyaduna annahu kaana inuu ahaa isaga laftiisu sayaafan liMucaawiya. Mucaawiya ninka sayaafka laba arrimood baa loo isticmaala. Qofka ninka madaxda u wada alaabta oo seefta iyo maxaanku idhaha boorsada iyo waxyaabaha muhiimka ah. Laakiin waagaas maxaanku idhaahdaa waxbaa loo waxba waxaa kaloo loo isticmaali jiray qofka madaxda ah waxyaabahan hubka iyo seefaha iyo oo loogu talagalay haddii xukun la ridayo in maxaanku idhaahdaa lagu rido, kaasna waa loo isticmaali jiray. Kaas baan ahaa buu yidhi. Qaala fadakhala calayhi rajulun baa usoo galay Mucaawiye oo fa akhbarahu bi haada, arrinkaanu kanuu u sheegay, can Abu Hureyra uga wariyey. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: qad fucila bi haaulaa'i baa lagu sameeyey haada arrinkaas. Ma saddexdaas nooc baa dhibka intaa la eg mutay? Fakayfa biman baqiya min annaas? Dadkii kale ee sharafta aan lahaan jirin yaa maxaa lagu samayn doonaa buu yidhi. Marka uma bakaa Mucaawiya bukaa'an shadiidan buu ooyey, xataa danannaa annahu haalikun, inuu dhimanayaba siduu u raftay uu u ooyey. Wa qulnaa waxaan imi ragga iyagii waardiyaha ee xafiiska ka ahaa, goobjoogga ka ahaa, qad jaa'anaa hada arajul, ninkaas baasee soo galay wuxuu noola yimid bisharin, shar buu nool. Ninkii madaxda ahaa baaba heerkaa gaadhay markuu khabarka u sheegay. Uma afaaqa Mucaawiya, Mucaawiya soo miirsadayoo wamasaxa can wajhihi, wejiguu iska tirtiray dhididkii rafaad ka gaadhayoo, wa qaala wuxuu yidhi: sadaqa allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu waa run bay sheegeen, way isaga marakaceen. Oo Ilaahay hadalkiisa maxaa ka mid ah? Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, ay fi dunya, wahum fiiha laa yubkhasuun. Lagama nuqsaaminayo wixii ay shaqaynayaan, dee way helayaan. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhira ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun buu akhriyay Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi, laakiin riwaayaddu waa riwaayad sugan weeyaan oo Imaamu Muslim markuu warinayo way dheer tahay riwaayaddan. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.